Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaadna ku soo dhowaataan waa silsiladeeni taxanaha ahayd ee nolosha Faatima Sara Alfred Witt oo magaceedii hore uu ahaa Monica Alfred Witt. Intii aan ku guda jiray baaridda iyo dib u raacidda xaqaa'iqa nolosha gabadhani, waxaan ogaaday in dareenka iyo damiirka bini'aadnimo inuu yahay awoodda keliya ee daqiiqad gudaheed ku bedeli karta jihada nolosha bini'aadamka. Haddaba gabadhan aad hor aragtaan oo ah Faatima Sara Alfred Witt oo dunida lagu shaqlay mucjisooyinka ayaa waxa ay dunidan dul timid 8dii bishii Abriil sanadii 1979kii, waxaana ay Faatima Sara ku biirtay markii ay da'deedu ahayd 18 sano jir ciidamada cirka ee Mareykanka, US Air Force, qaybta sidoonka. Muddo 13 sannadood ayay Faatima Sara Alfred Witt ay ka mid ahayd saraakiisha sida aadka loogu jecel yahay laamaha sirdoonka Maraykanka, iyadoo caruursatay bilado sharaf lagu siiyey howlkarnimadeedii iyo shaqooyinkii ay u soo qabatay, waxaana ay role model u noqotay oo ay ku dayan jireen dhammaan ciidamada sirdoonka Maraykanka. Faatima Sara waxa ay gacanta ku dhigtay faylal sir aad xasaasi u ah, kuwaas oo ah sababta dhalisay in ay Faatima Sahra 360 digrii ay wareegto daqiiqad gudaheed, kadibna ay qaadato go'aanka maanta sababay in ay sirdoonka Maraykanku ay ugaarsi ugu jiraan sidii ay gabadhani gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Faatima Sahra oo ka qayb qaadatay dagaalkii lagu burburiyey dowladdii Sadaam Xuseen ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay goor dambe ogaatay in dowladda Maraykanka iyo hay-adaheeda sirdoonka inay yihiin halista dunida maanta dul joogto. Waxay kaloo ogaatay siro badan oo ay hesheen ka dhex heshay in Maraykanka iyo wadamo badan oo reer galbeedka ah ay xusulduub ugu jiraan burburinta wadamada Islaamka ah, iyagoo aan loo aabayeelin caruur, waayeel iyo dumarba. Aan u soo duceyno gabadhan inuu sharta iyo shaydaanka cadowga Maraykanka iyo Zionistaha Israa'iil uu Ilaahay ka badbaadiyo. Faatima Sara 28kii bishii Agoosto 2013kii ayay go'aan ku gaartay in ay halkii ay uga shaqayn lahayd shayaadiinta ay u wareegto oo ay garab istaagto wadamada dulmiga lagu hayo ee Islaamka ah. 28kii bishii Agoosto 2013kii diyaaraddii Lufthansa Air oo ay la socotay ayaa waxa ay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee ku yaal magaalada Tehraan, caasimadda waddanka Iiraan. Faatima Sahrana halkaasi waxa ay ku bedeshay magaceedii hore ee Monica Alfred Witt, iyadoo qaadatay magaca ah Faatima Sahra Alfred Witt, waxaana ay ka mid noqotay ciidamada sirdoonka IRGC da Iiraan. Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtan intaan ayaan kusoo afmeerayaa. Talintaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. La socda taxanaha silsiladda oo qaybo aad u xiiso badan ay soo socdaan.